Iyadoo lagu guda jiro bilihii ugu qaboobaha badnaa ee dadka jilicda sane ay aadka ugu baahnaayeen waxyaalo ay kaga gaashaantaan dhaxanta, ayaa ururka khayriga ee Alraxma Charity uu gaadhsiiyey deeq bustayaasha noocooda waaweyn ah qoysas degan galbeedka caasimadda Hargeysa. Deeqdani oo ka timid haween muwaadiniin reer Somaliland ah, islamarkaasina ku nool Sacuudi Carabiya, ayaa waxaa faahfaahin ka bixinaya Nuur Cabdisamad Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka khayriga ee Alraxma.
Jimciyatu Raxma barnaamijkii ay soo waday ee beryahanba ay dadka xilli dhaxmeedkan ay la qaybsan jirta iyo duruufaha jira, marba iyadoo jimciyadu waaqica jira ka tallaabsato, hadday biyo tahay, hadday raashin tahay, hadday dhaxan tahay, ayaa barnaamijkani uu Jimciyatu Raxma beryahanba ay soo waday. Goobtan aynu joogna waxa weeyaan waa galbeedka Hargeysa meel ka mid ah oo bustayaal iyo dadkii baahnaa ee dhaxanta xilligan ku habboonayd iyo waqtiga aynu ku jirnay inagoo dareemayna ay maanta jimciyaddu keentay bustayaal qoysas fara badan ay halkan ugu qaybinaysaa. Taasi la jireed ayay maanta aanu runtii halkan ugu qaybinaynaa bustayaal fara badan. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa runtii mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan hablo muxsiniina oo Sacuudi Carabiya ka soo diray oo dadkoodii u danqaday oo runtii dhaxmaha dhacaya markii ay arkeen yidhaahdeen dadkayga waxaanu kula qaybsanaynaa bustayaasha ee noo qaybiya. Jimciyatu Raxma waxa ay caddaynaysaa runtii dadkii ay u soo gudbiyeen ee ay u soo dhiibtay halkaa ayay maanta arkayaan inay dadkii loogu talagalay siiyeen. Dadkaana aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa. Dhaxamaha kala qayb qaada walaalkaaga muslimka ah oo wixii aad ku tari karta tar. Arrintaas oo kulley aynu baaqna ugu dirayna dadayaga muxsiniinta ee wanaagsan iyo ciddii heli kartaba eriyada iyo dadka deegaanka aynu joogno in laga soo qayb qaato, hadday raashin noqoto, hadday duruuf kala noqoto. Dadku runtii baahiyo badan baa jira, taasina baaq ayaanu jimciyadda u diraynaa. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada wixii wanaagsan ee khayra. Jimciyaddana waxa barnaamijkeeda ka mid ah wixii loo dhibo inay halkii loogu talagalay u gudbiso, sidaas ayayna ugu soo gudbisay.
Maxamed Cabdi Idriis iyo Deeqa Cabdi Maxamed oo ka mid a dadka deeqdani bustayaasha ah la gaadhsiiyey ayaa u mahadnaqay ururka khayriga ee Alraxma iyo cid kasta oo gacan ka geysatay taakuladani.
Dadkaa bustayaasha u keenay, maxaan ku dhaha, dadkaa walaalahooda waanu ugu mahadnaqaynaa. Horena waa u keeni jireen maalintii, maxaan ku dhaha, imika ay keeneen maaha, horena waa u keeneen, dibna waa loogu baahan yahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro dadka, maxaan ku dhaha, qabanqaabadaas soo galay ee walaalahooda halkaa kusoo xasuustay oo wax u keenay.
Dadkaa noo keenay wixii loo noogu soo dhiibay iyaguna noo keenay. Qolada hore waanu u ducaynaynaa, qolada noo keentayna waanu u ducaynaynaa, Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah weyn baa mahad leh. Waanu dhexmoonaynay, waa lana siiyey dhaxantaana jaraysa. Miyi baanu joognaa, magaaladu way ishadhaynaysaa. Annaga ta xeebta ka soo dhacdiyo ta banka ka soo dhacdaa labaduba na haystaan. Dee baraf baabana laayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Afka haddaanaan idinka ducayn, uurkaanu idinka ducayn.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.